Markasta ma aha madaxweyneyaal danaha shacbiga Soomaaliyeed ka shaqeeya, waa madaxweyneyaal ayagu danahooda qaaska ah fuliya, ama ha ka taajiraan, ama ha ka lacagaystaan, ama ha ka gataan dhul, ama ma arag waxay doonaan ha ka sameeyaan. Ma fahantay? Dad u shaqeynaya maaha shacbiyadda Soomaaliya iyo aqoonsiga Soomaaliya iyo nabadeynta Soomaaliya iyo horumarka Soomaaliya iyo musuq maasuqa. At least waxaa musuq maasuqa la dagaalamay Farmaajo. Farmaajo wuu isku try gareeyey, wuu isku try gareeyey ya, oo weliba xoogga wuu saaray inuu, ma aragtay, Soomaaliya musuq maasuqa ka saaro, laakiin waa u suurtageli weyse. Aada u try gareeyey Farmaajo in, ma aragtay, corruptionkan iyo badan iyo musuq maasuqan inuu Soomaaliya ka saaro oo loo aqoonsado, adduunku u aqoonsadaan dal jira oo chapter 7 kaas ay ka baxdo. Wuu try gareeyey Farmaajo ninka la yidhaahdo. Marka waxaa idiin sheegayaa, Tolmon, soo dhawow inaad arqaali. Tolmon Cumar miya na? Tolmon Cumaray. Anyway, mid baa idiin sheegayaa marka muxuu okay, Soomaaliya baryahan waxaa umalaysaa markaan hadlaayo xitaa waa li cunaan malaynaya. Soomaaliya iyo Somaliland baryahan dambe waa la kala saarayay. Imaashaha marka ninka la yidhaha Xamse muxuu kusoo kordhin karaa? Imaashaha oo Somaliland meel kamida uu imaanayo waxba kuma soo kordhin karo. Wax uu kusoo kordhin karo ama aqoonsii u sido Dhulbaanta ma laha. Dhulbaanta iyagaa baabuurta isku dardaraaye, wax aqoonsii u sido Xamse ma jirto. Baabuurta isla gambinina isla aad leeyahay oo iska laynina ilmaha oo yayna historyga idiin gelin. Madaxweyne hadda ka hor meesha ku dhintay, haddana ra-iisul wasaaraha ku dhintay meesha, yayna historyga idiin gelin. Tartiib u wada baabuurta. Wuxuu idinku soo kordhinaya malaha imaashaha Xamse, waxba idinku soo kordhin maayo. Hadduu milyan, ma aragtayey, askartii Soomaaliya keenana, Ceergaaba idiin qaban mayso Dhulbahantow. Marka idinka ha iswaalinina, ama Daarood keenso ama Soomaaliya o dhan oo israacsan oo saraakiisha Soomaaliya keenso ama cirka aad. Laascaanood maaha meeshu, Ceergaabaa la yidhaahdaa. Ceergaabo, Ceerigaabo ayaa la yidhaahdaa meesha taa ya. Ceerigaabiyo madaha Sanaagiyo lamaha ku yaala muleewahayga muuqdeen lefowhan laqinba lugta ii horseede lugtaydana ilalurka iiga daa ya. Ma fahanteen? Ya, waxa weeyaan Ceerigaabo iyo laamaheeda iyo Sanaag laamaheeda arki maysiin. Meeshan waa meeshii awowyaasheen ku duugan yihiin. Awowyaasheen Subeera Walaa xitaa ku duugan Jiidali, waa ogtiin. Ya, odayga Subeera Walahaa ee Cabdiraxmaan ayaa Jiidali ku duugan. Nimankan Daaroode hadda maalin kasta soo cararayana waxay dhahaan, "Haa, Subeera Walaan kasoo saaraynaa Jiidali oo qabriga inta galno ayaan lafaha soo saaraynaa." Horta reerku waa ka suurtoobaan. Reerku reer maaha mugta, waxaana waa ka suurtoobaan. Aniga hadda aan sheegaya, reerku waa ka suurtoobaan, ma fahanteen? Marka waxa weeyaan Cabd ninka la yiraahdo Xamse yaa Afkunaable, Xamse Afkunaable, sawirkiisa sawirkan ka qaada mogta. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Isagoo odaygii la taagan, odaygii maaragtay gala dagaalka asagoo la taagan oo afkiisa naabta ka muuqata, xitaa biyo maxay usii waayeen isdhaa mararka qaar Dhulbaantay iyo biyo cabana ma waayeen talow, waaba isle ninka maxay biyo usiin waayeen? Laakiin hilib waa siinayaan kolley, hilib waa siinayaan iyo caano. Haa, Laakiin afku naablaha ah muxuu meeshaan ka qabanayaa? Waxba kuma soo kordhinaya. Wuxuu soo kordhinaya ma laha. Anigu waxaan u arkaa Dhulbahante Xamse wuxuu soo kordhin maayo. Hadduu dhegaysanaya Xamse, waxaan leeyahay, yaa adeer, meeshaan intaan lagugu dilin ee Dhulbahantahan waana xabadaa kaga fakatay aysan dhihin, meesha ka carar, fakatax, fakatax, fakatax. Waxna uma haysid, ayaguna gacanta waxba kuma hayaan, adna wax ma haysid, ayaguna gacantii waxba kuma hayaanoo dee dhulaysan lahayn heli maayaan, dhulaysan weligood lahaanin na qabsan maayaan. Marka anigu waxaan leeyahay, Xamsow, yaa go back, go back, go back, go back, go back. Waxaa mida idiin sheegayaane, hadda ka hor waxaa dhacday Soomaaliya. Waxaa arkayay horta, waxaan arkayay Puntland oo mudaharaadayso. Horta Puntland la ciibsanaa, walaalayaalo. Puntland maxaad la mudaharaaday? Bal yaa ciyaal yaroo masaakiin inta soo saartaa tiraahda mudaharaad, Xamse don't come, Xamse, Xamse maxay maaragtay Puntland weydiinayaa? Diyaaradu inta soo qaato soo dhaho afkunaable ayuu kasoo degayaa maaragtay Laascaanoode. Laascaanood hadda inay garoon yeelato ma ogid miya? Xamaraa laga soo kacaa, Laascaanooda lasoo degaa. Haa, garoonkii loo figsiyey ma ogid oo garoonkoodii la waxeeyey? Horyaa Ilaahay, wax kasoo degaya malala Garowe. Garowe xitaa la imaamaayo. Ha, Laascaanooda dig laga soo leeyahay sida loo soo socdo, Laascaanoodana laga duulaa. Yaaba ku rabo oo ku imaanaya? Maxaa isla wareerine oo mudaharaadaysaa? Ha, shalay Puntlandey soo idinkii Dhulbahanta la socdo dhahayay Dhulbahanta dhulkooda ha looga baxo. Laascaanood markii looga baxay Dhulbahante, Dhulbahanta inay wax noqdaan maxaa ugu diidan tahay? Ya annagii aba naga daran tahay, annaga Isaaq ahaa, Puntlandaa naga daran. Wallaahi bilaah, waa xaasidun ilaa xasada, xaasidun ilaa xasada. Dhulbahantaan cawaanta wax ma arkaan. Harte, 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 harti aad dardare. Hartiga horta weli waa la joogaa, hartigii maaragtay qabiilku ugu yimid weli waa la joogaa. Laakiin Puntlandu waa dowladda Puntland aan ka hadlayaaye, dee Qaatuma inay wax noqoto ma rabto oo maamul goboleed ku noqoto. Noqona mayso dee, waan runo, noqon mayso. Ha, noqona mayso, waa runtoodo. Dee xaafad kaliya maamul goboleed laguma noqdo. Waa garataan malaynaya. Waxaa kaloo oo rabay inaan sheego, dowladda Somaliland maxay uga hadli laada? Ayay dadku isku celceliyeen oo saaka maqlaya qolal badan, xitaa Ciise Niqniiqle xitaa qolkiis waa laga sheegayo. Maxaa dowladda Somaliland maaragtay uga hadli ladahay? Sabab ah ay uga hadli ladahay? War i dhegeysta, Somaliland ka hadli mayso. Yaa ku yidhi Somaliland waxay ka hadashaa jabhad? Jabhadahay la hadashaa miya? Jabhadda uma imaan karta Xasan Sheikho may dhehaysaa? Xasan Sheikh hadduu jabhadda cilaaqaad la yeelanaya, say u taalaa. Hadduu Xamsi cilaaqaad la yeelanaya jabhadda meesha joogtaa ee maleeshiyada ah, dee asay u taalaa. Ha, laakiin annaga Somaliland la yidhahdaa, maxaa annaga jabhad afka noo geliyey iyo ka hadalkeeda? Ya ma fahantay? Failure state hadday inta timaado ay maaragtay jabhaddaas ay la yeelanayso wadahadal, ay jabhad ahaan ula hadlaysa iyo maleeshiya ahaan, maleeshiyada Al-Shabaabka iyo iyagu waa isku mide. Ha, waa laba maleeshiyaad, wax dhiba ma jiraan. Hada yimaadaanoo hala hadlaan hadday maleeshiyaad kala hadlaayaan baalka ile meeshan Qaatumo maleeshiyaada joogay waa ujeeda. Markuu baabuurta uu socday maleeshiya wada buuxda meesha saas maaragtay saaran baabuurta waa wada maleeshiya. Dowlad waxaas lama yidhahdo. Dowlad waxaa la yidhahda ta Somaliland oo kale. Ta Somaliland ma aragtay ciidan hor socdo hor booday? Maya, ma jirto. Baabuur wada cadcada inta la qaataa jidka cada quruxda badan lagu socdaa, xabad qush ka dhihi mayso. Ha, laakiin failure state hadday jabhad inta u timid ay la heshiinayso ama ay dhiil la galayso, maxaa ah Somaliland ka quseeya? Somaliland waxba kama quseeyaan. Somaliland waxaa u banaan bes adduunka ila la macaamishay tiraahdo jabhadda meesha joogtaa ayay raggani ay fangareeyaan. Only taasaa adduunka inay u sheegaan aa fiican. Jabhadda meeshan joogta Ee Al-Shabaabkii iskugu jirta jabhadda SSC, nimankan Xamar jooga ee Al-Shabaabka ah ee failure state ayaa fangareeya inay adduunka caalamka waxa u qortaa la rabaa. Bes caalamka bes ay la hadashay tiraahdo ha failure state waxay la hadlaysaa jabhaddii halkan joogtay, ha ay dhiil la samaysataa. Somaliland burburkeedii waxay ka shaqeynayaan iyo baaba-ooda. Nabadda Somaliland ayay baabi'inayaan. Waa in caalamka loo qoraa nabadda Somaliland waxaa threat ku ah dowladda Soomaaliya iyo Chinaha iyo maleeshiyaadka maaragtay SSC ayaa ku ah. Intaasuna waa iskula socotaa ayagoo weliba Al-Shabaab hoosta ku wata. Ha qora, dowladday qora, intaas keliya qora. Ha u gudbiya, u gudbiya, u gudbiya. Waa inaad dhegaysatiin, waa ogahay, waa inaad dhegaysatiin, waa ogahay. Xaggaas waa inaad maaragtay duulaanka maaragtay dhinaca, laakiin failure stateka inaad la hadashiin maaha. Failure stateka iyo kuwa maaragtay kale oo maaragtay kaarta qabee ee jabhadda ah, ha jabhadday u timid iyo failure statekeeda in lala hadlaba maaha, sharciguna ma qabo. Anu waxaan qabaa dowladdu inaan hadal iskaga khasaarin. That means haddaa ka hadasho waxaad aqoonsan tahay mooryaantii meesha joogtay ee xaragada ayaad aqoonsan tahay. Ha xaragada hadda way la fahanteen, soo maaha? Mooryaantii meesha joogtay ee SSC ee xaragada ayaad aqoonsanaysiin markaad la hadashiin oo tirahdeen ha Somaliland maxaa u timaaday Soomaaliya. Dadkaa waxaa tusaysiin waxyaabaha, waxaa tusaysiin inay dadku dowlad yihiin aad tusaysiin, because dowlad maaha meesha, maleeshiyaada degan, maleeshiyaad system samaystay oo maxaa la dhahayay system ma samaysan, system ku sheeg. Ha intay soo baxeen ay dheheen shuruucaan dejinaynaya baarlamaan. Shuruucda dejinayaan baarlamaanka xaggee ka imaanaysaa? Ma Dhulbahanta reer Hagar, ha reer baalkii shuruucda ma reer Hagar iyo waxaa loo sameynaya reer Jaamac Siyaad? Ila meesha dad kale kuma noolee. Shuruucdan ee baarlamaan ay leeyihiin baarlamaanaan samaysanaynaa, shuruucda ma reer Hagar iyo reer Jaamac Siyaad bisa loo sameynaya? Ha hadda shalay waxay ku ololeeyeen, ay ku dagaalameen, ha waxaan nala socota tuulo yaro oo ma aragtay ay degaan nimankii Habargidire ma aragtay ayaa degaa. Ii sheega nimankii Habargidire degi jira meesha, Ari Caddeeye. Ha Ari Caddeeye ayay ku ololeeyeen, Ari Caddeeye, Ari Caddeeye. Ha ha sheekadii markay ay SSC dii Laascaanood qabsatay, reerkii Ari Caddeeye Habargidiraha waa laga tegay. Baska dambe soo raacaa layidhi, idimaba dhaqaanba. Ha ma fahantay? Marka waa mooryaan meel timid oo dhahaysa shuruucaan samaysanaynaa, reer Hagar iyo reer bahalkii u samaysanaynaa. Mucjiso badan ah. Reerku waa iga yaabiyeen. Indha adayg, indha adayg kaasoo kalea la yidhaahdaa. Ya waxaa maqli jiray indha adag arooskeeday ka dheeshaa, indha adag arooskeeday ka boodaa ayaan maqli jiray. Indha adag waa kaasoo kale. Indha adagga laguu sheego waa ka Dhulbahanta haystoo kale, mid kale ha u raadin. Waa fahantaan malaynaya, soo ma garan? Baada Dhulbahanta maxaad iga soo qabsanaysiin? Ma sakay dhaaftiin? Ila idinkaa idimaagayaa, waad u jeediin, xitaa ma xishoonaysiin. Anyway, waxa weeyaan halkaas waxaan kaga tegayaa dowladda Somaliland. Somaliland, you don't need it to speak and ma aragtay failure state on maleeshiyaadka xaragada ee SSC. You don't need to talk that. Ha only talk adduun weynaha warqado u qor, Maraykanka u qor, baarlamaanka Maraykanka u qor, ka Ingiriiska u qor. Waxaa tidhaahdaa failure statekii waxay rabaan dalkeena nabadgelyadooda ayay burbur ku wadaan. Ha burburay ku wadaan ayagoo maleeshiyaadka SSC da xaragada taageersan oo weliba ciidamo usoo diraya oo hub usoo diraya, ayagoo weliba China la shaqeynaya. Maraykanka China lama tuso. Ha ayagoo weliba China la shaqeynaya dheh. Ha China ayay la shaqeynayaan. Ha Ingiriiska iyo China lama tuso, Maraykanka China ku lug meesha dhaha. Ha arrinka waxaa weeyaan kululeeya, karkariya, maxay ku dhaca? Ha you have to be manipulate. Ha wax sida maa loo qiyaamo mataqaanin miyaa? Reer Somaliland waa iska cadda cad oo aniga dhex fariisiyay baarlamaanka. Ya Ha, waraaqahan qora. Ha, qora, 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 qora. Ha, qora. Waxaad tidhaahdeen waxaan halkan, ma aragtay, aan ka gudbinaynaa dacwad ah failed state Soomaaliya iyo maaragtay xaragada SSC Al-Shabaab ha ayaanu ka gudbinaynaa, oo weliba China fangaraynayso, oo ma aragtay madaxweynaha Jabuuti fangaraynayo, taas oo ay duulaan ku yihiin shabciga Somaliland iyo nabadgelyada Somaliland ee qotada dheer samaysatay ee amniga ah, amniga ayagoo khalkhal gelinaya. Weliba waa inaa argagixiso abaal ku tilmaamtaa waxa ha waa sheekada ha kululaysaa soo ma garan. Reer Muqdisho naga xariifsan, warqadu iska qoro Xasan Sheekh, dheg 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 dheg. Haa, Maraykanow, ha igu aqoonsanin Somaliland, Somaliland anaa xukumaa, Soomaaliya ka mid tahay. Haa, ma fahante? Kadibna wuxuu qoray, haddaad rabtid badda Somaliland, Berbera anaaba hibo kuu siiye, hibo, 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 fasha guud qaado. Ayada iyo midda Kismaayaba, Boosaasaba farta ayaan kaa saaraya, mid alla mid kaa dalbato, weliba istaraatiijiyadda Somaliland farahan kaa saaraya. Berbera, you can take it, Berbera aa lagu yiri. Maraykanka inta saas u fiirshay uu yiri, "What he's talking about in Berbera? In Berbera? What he's talking about? Ma Berbero aniga isiin karaa ninku?" No. Nin oo James Wam la yiraahdo oo qosolkayga dhameeyey, James Wam maan la maqaan. Adiga waa nin Chinese, laakiin Maraykanka wuxuu ka yahay malaynaya baarlamanti miya ka yahay, ma madax ka yahay, ma wasiirka arrimaha baalki muu ka yahay, maaqa. Adiga Maraykanka waxbuu ka yahay ninkaas. Waa nin Chinese ah. Chinese maahane, waa nimankan dee Chan Wing da ah. Ha, Chan Wing nimankan oo indho yartaa waay. Waa nin laakiin aad iyo aad xaruuri u ah oo aqoon-yahana. Marka wuxuu yiri, war wuxuu yiri, wuxuu miyuu dream garaynayaa buu yiri. Wuxuu madaxweynahani asaga he's dreaming uu yiri. No, ma fahante? So wuxuu u maleeyay dumb uu maleeyay yiri, dumb, yeah, he thinks America is dumb. Ha, yani Maraykanka waa inay dad oo xanuunsan oo maskaxda ka xanuunsan inay yihiin ayuu u maleeyaa uu yiri dowladda Maraykanka. Muxuu markuu Berbere leeyahay waa lagu siinayaa, Berbere maasaa ka mas-uul yiri oo siin karaa Maraykanka? Asagu mas-uulka ma uu yiri, Somalilandna mas-uulka ah. Xitaa wuxuu yiri Puntland una mas-uulka ahayn. Muxuu ismoodu yiri marka ninku asagu ya yacni ninka Chineska ahaa baa yaabayba ya. Ninkaas anu waxaan malaynaya baarlamaantiga Maraykanka inuu ku jiro. Waa soo ogaan doonaa kolley meeshuu ku jiro ninkaas uu madax ka yahay. Laakiin ninkaasi waa nin inta badan Africa mu ka hadlaa? Ha, Geeska Afrika u qaabilsanya miya? Ha, haddaan fahmay marka, haddaan fahmay. Ilaa ninku waxbuu ogyahay. Ha, ninku waxbuu ogyahay, ma fahantee? May, aniga nama wareerin inaada Dhulbahanto, Dhulbahanto nama wareerin. Annagu Dhulbahanto maleeshiyaadaynu u naqaanaa, xarakadaynu u naqaanaa, ma fahanteen? Maleeshiyaadka xarakada aan u naqaanaa Dhulbahante. Waxay nagu haayaanoo problema, any problem ay nagu haayaan Dhulbahanta ma laha any problem. Adu waxaa u malaysaa Ogaadeen iska miskiinaad tahayoo yaa Etoobiya ku xayiran oon waxba ogeyn oo jaahil ah ayaa tahay. Adduunka siyaasadda adduunkana lama socotid, laakiin Dhulbahante waxba ma soo kordhinaya. Waqtigii ma aragtay sayidka, runtaa idiin sheegayaa, Dhulbahanta dadkii dagaalama ma ahayn, been iyo daraawiishay gashteen. Kow meeshii looga dagaalamay anaa idin dhegeysiinaya, dhegeysta. Kow meeshii looga kacay Ingiriiska ee lagala dagaalamay
And that's because I buy.
waxay ahayd Somaliland. Dhegeyso.
Gaalkii ugu horreeyay meeshii lagu dilay.
Ninkaas waa nin Dhulbaanta oo hadlaaya.
Meeshii
Waxaa la yidhaha ina Jaamac Kooraa la yidhahdaa. Odayga Jaamac Koora la dhihi jiray maaragtay ayaa dhalay nin caana oo dalkan weliba aada ugu soo shaqeeyo, reer Somalilander saxa ah oo Dhulbahanto ah oo Jaamac Siyaada oo de aqoon leh ayaa ninkan dhalay. Si fiicanna uu u kala yaqaanaa historyga. Dhageyso, wuxuu ku leeyahay meeshii soo kow lagala dagaalamay Ingiriiska oo laga kacshay, because markuu uu yimid ninkii maaragtay Ogaadeenee miskiinka ahaa ee kasoo degay dekada Berbera kasoo degay, kow markuu yimid Berbera yimid, nimankuu la hadlay waxay ahaayeen Subeer Awal iyo Habar Jeclo ay ahaayeen. Nimanka Subeer Awal iyo Habar Jeclo la hadla, nimankaas ayaa waxay u aruuriyeen askar uu Maxamed Darwiish ku jiro, uu ka mid yahay. Dagaalkii ugu horeeyay meeshii looga qaado halkaasay ahayd. Weliba odayaal waaweyn oo Habar Jeclaa oo niman oo weliba ahludiin ahaa ayaa ninkaas gacanta ku dhigeen oo aada u taageereen oo aada u gacan u siiyeen. Isaguna shaksi buu ahaaba, nin shaksi ah. Oga Dhulbahantahan dagaal dhowr jeer uu dagaal ku qaada, iyaga naftirkooda uu la dagaalamo. Markii dambe ilaa uu sagaal naagood ka guursado, xoolihii ka laayo, nimankii ka laayo, madaxda ka laayo, u garaacay, dee lafa garaacay. Ha, asaa lafa garaacay, ma fahanteen? Dee ciidanka markaa lafa garaacaya Isaaqay ahaayeen uu watay ninkaasi, ma fahante? Dowladda Soomaaliya, Ingiriiskana wixii la dagaalay Isaaqay ahaayeen, laakiin Maxamed Darwiish meelay kasoo heleen Dhulbahantaha kaala sheeg. Annagaa la dagaalanay, annagaa la waxaynay, annagaa dadka midiyaha watay ee waramada watay, farasida ugu ordaayay Isaaqay ahaayeen. Xaggeed adigu joogta? Xaggeed adigu joogtad ood ka wahayd ka hayd baalkii? Taleex baad joogta. Taleex markii dambe Taleex iskugu yimid. Intii ka horeysay Ingiriis intee lagula dagaalamay? Berbera lagula dagaalamay, Hargeysa lagula dagaalamay, Burcaa lagula dagaalamay, tuulooyinkaa lagula dagaalamay, meel walbaa lagula dagaalamay.
Halkan uu ka soo jeedaa waa Xasan Kayd, sarkaalkii biliiska ugu sarreeyey ee Somaliland waa in halac. Halkan uu ka soo jeeda aabihii waxbarashada Somaliland, Maxamuud Axmed Cali, halkan uu ka soo jeeda. Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa maalin intaa wasiirka u ahaa wuxuu igu yidhi madax ilaa 1908-dii waxay magaalo madaxu ahayd gobollada bari. Aniga awooway Cali Koore 1908-dii Ceerigaabo 1926-kii baa degmo laga dhigay. Afarta kalena 43-kii dagaalkii koowaad ee adduunka, Berbera, Hargeysa, Boorame iyo Lascaanood, 44-kii, 43-kii baa degmada laga dhigay.
Aqoonta fiiri, aqoonta.
Ee Somalilandna magaaladana laga xukumi jiray, haddana in laga xukumo ay tahay. Ganacsiga ugu ballaadhan ee ummadi leedahay xooluhu ahaayo.
Waxaa la soo diri jiray agaasimaha guud ee baanka, waxaa iman jiray agaasimaha guud ee ganacsiga iyo agaasimaha guud ee maaliyadda yaa laanta Burco fadhiisan jiray. 16-ka gobol, 18-kii gobol ee Soomaaliya laisku odhan jiray, inta laga bixiyo Burco lacag yaa ka badnayd laanta Burco, yaa inta kale ka badnayd guud. Haddii SNM laga hadlo, iyadaa liirgaraysay. Haddii Somaliland ku dhawaaqisteedii aynuu soo noqonana, warbiyaan halkan lagaga dhawaaqin Somaliland, weliba beesha dhexe waxay u sacrifice garaysay SNM. Marka la leeyahayna waa inta dhexe. Waxba ma qariya anigu, runtaan sheega. Gaalkii ugu horreeyey meeshii lagu dilay.
War ninku taariikhyahansana, war ninku taariikhyahansana, war ninku taariikhaysana. Wuxuu ku leeyahay bangigii la dhexe 18-ka gobol hogaaminayay wuxuu ku yaalu yiri Burco. Burco wuxuu yiri budgetka kasoo baxa iyo 18-ka gobol waxa kasoo baxa Burcaa badneedu ku leeyahay budget kasoo baxa. Hore fiirso dee, Soomaaliyana waa la ogaayo, Soomaaliya dhanba waxaa lagu dhisay Berberaan ku siinaya, Berberaan ku siinaya, ii dhis. Ingiriisow ii dhis, Berberaan ku siinaya. Talyaanigow ii dhis, Berberaan ku siinaya. Maraykanow ii dhis, Berberaan ku siinaya. Ii dhis. Marka ilaashan Ilaahay ku abuuray reer Sheekh Isxaaqa oo Ilaahay goonida u siiyey, ama Berbera ha ahaata ama Burco ha ahaata ama Ceergaaba ha ahaatee, dee nimcaa taalla, nimco ayaa taalla. Waa meel Ilaahay u dooray, ayagaa Ilaahay u dooray, ayagaa Ilaahay dejiyey, ayagaa Ilaahay ku ukumay, Ilaahay ku ukumo oo Allaha Allah ma aragtay, Allaha ku nagaadiyey. Ma fahante? Marka waa meel Ilaahay nimcadiisii ayaa maanta adduunkii oo dhan arkaya. Ha, muxuu ka qaban karaa Xasan Sheekh? Marka Xasan Sheekh wuu isceebeeyey. Anuu haddaan Xasan Sheekh waxa weeye warankiis wuxuu kusoo dhammaaday xaasidnimo uu dabada geliyey. Waa ninka ugu xaasidsan oo ugu cuqdad.